Shirweyne ballaaran oo lagu taageerayo howlgalka Hillaac ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Isimo, waxgarad, aqoon-yahan, haween, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa ka qayb galay shirweynahaasi. Warbixintaasi faahfaahinteeda waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray weriye Cabdirasaaq Cabdalla Famoso.
Shirweynaha labaad ee guddiga taakulaynta ciidamada iyo shacabka Calmiskaad ee beelaha Cali Saleebaan ayaa ka qabsoomay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay wasiire ka tirsan golaha xukuumadda dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, isimo, ganacsato, cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaro. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda deegaanada Calmiskaad iyo degmooyinka gobolka Bari, waxaana lagu soo bandhigay xog ururin laga soo sameeyey deegaanadaas oo la xiriirta baahiyaha ka jira ee u baahan wax ka qabashada iyo qodobo kale. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon ayaa shirka ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Caawa waxaynu isugu nimi shirkan oo keenu isugu yeeray tiimkii aaday Bari. Tiimkaas aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay soo qabteen, shaqo la bogaadiyo bay soo qabteen. Waxaan codsanayaa waxyaabaha ay soo qabteen inaynu fulino. Waxay ka bilaabeen Carmo, Barako, Dharjaale ilaa Tuurmasaale gaareen. Waxay soo mareen dadkii ka soo barakacay dagaalada, waxay soo mareen dhulkii laga soo barakacay, labadaba waa soo mareen. Xog dhammaystiran bay noo keeneen. Xogtaa inaan ku shaqayno waan doonaynaa insha Allah haddii Ilaa idmo. Iyagaana wixii ay u baahan yihiin qabanaya. Ciddii kale oo rabta inay wax qabato waa inay deegaanka tagto way. Taas waa ta koowaad. Tan labaad, waxqabadka dowladda. Runtii dowladdu waxay qabatay 5000 ama 6000 ama 7000 oo ciidan bay dhulkii geysay. Wax alla waxay haysay halkaasii geysay dowladdu. Lama oran karo marka dowladdu wax ma qaban ama waa ka gaabisay, sababtoo ah waxaa la geeyey naf, waxaa la geeyey maal, waxaa la geeyey gaadiid, waxaa la geeyey hub. Waxay kaloo hadda wadaa dowladdu qodista ceelasha. Ceelkii ugu horreeyey Dhaadaar baa laga qodaya insha Allah haddii la hadmo, ceelashii kalena waa ku xigaan. Waxay kaloo wadaa furistii waddooyinka, waxay kaloo oo wadaa dayactirkii cusbitaallada iyo iskuullada haddii ilaa hidmo. Cusbitaallada iyo masaajidada waa la wada dayactiray, waa la wada qalabeeyey, iskuulladana waa la dayactiraya insha Allah haddii ilaa hidmo. Waxaa la rabaa doorkii Cali Saleebaan. Gabdhuhu waa shaqeeyeen, maasha Allah, shaqo fiican bay qabteen. Odayaasha dhaqanku waa shaqeeyeen, dhallinyaradu waa shaqeeyeen oo dagaalkay ku dhimanayaan iyaguna. Waxaa haray doorkii culimmada iyo ganacsatada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland Axmed Siciid Qolombi iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamuud Sheekh Ciid iyo sidoo kale Jenaraal Siciid Shir ayaa dhankooda ka hadlay shirka.
Intii dagaalka socda waxaa ku maqnaa furinta hore ee dagaalka muddo 4 bilood ah. Dagaalka hadda waa gabagabo, waa gabagabo, meesha u dambeysay maraysaa, meesha u dambeysay hadda marka dagaalku marayaa. Waxaa muhiima marka saddex qaybood oo dagaalku ahaa, saddex qaybood baa soo maray: wareeg koowaad iyo wareegga labaad iyo wareegga saddexaad. Wareegga afraad baa inoo dhiman haddii Ilaahayno. Iyadana waa guulaysanayna, waa guulaysanaynaa, waana ka adkaanaynaa haddii Rabbi idmo. Warbixinta deegaanka waxaa ugu muhiimsan meeshii ka jira dadkii deegaanka reer baadiye ahaa oo in muddo ah wax gawaari aysan u tegin. Waxaana marka arrintaas in xoogga la saaro.
Daraasadan waxay wixii ka dhiman waxaan diyaar u nahay inaan waxaana bidaysaan aan kaga darro. Madaxweynuhu Carmo ka sheegay laba guruuba dib baan udhiganay buu yidhi canaantooda mataqaanaa iyo inaan ismuujiyaan wadaadada, masaajidada, culimada iyo ganacsatada. Xilli baan duruufahaasaan ugu garaabayn, laakiin not now, maanta maya. Maanta nin ka baqaya Daacish ma jiro. Waxa weeye marka 10% fikrada aan hayno oo laga qaadi jiray baadda ah, hadday ku baxshaan 10% ka mid a maanta baahida reerka, wallaahi billahi tallahi waad yaabaysan horumarka la gaari lahaa.
Maadaama aad tihiin guddi isxilqaamay, gobolka Bari oo dhan howlgallada tan waa saameeyey ilaa deegaanada tan hadda halakan iyo waxoo dhan ah inaad intay iniga dhimana ku tartaaniin ganacsatada deegaanka u dhashay oo baharkii ah. War inaad waa diini inaad ka qayb qaadataan, inaad dadkiina waxa weeye dhibaataysan aa wax gaadhsiisaanin. Culummaduna waa inii fudwootay oo ciidankiina waxa weeye ku jira jihaadka oo cadowga la dagaalamaya nimanka soo tuuray inaa iyadana taakulaysaaniin waa very important.
Beeldaaji Maxamed Beeldaaji Ismaaciil ayaa sheegay in ka dhaqan ahaan ay mar walba diyaar u yihiin difaaca Puntland, waxaana uu fariin u diray ganacsatada.
Annagu dhaqan baan nahay, dee tuutana ma qaadano, sawaayadna ma dubno, rasaasna ma cabayno.
Laakiin runtaa fiican laisugu hadlo, laakiin annagu wixii dadaalkayga ah iyo waajibkana saaran annagu waa qaadanaynaa. Dhanka dowladda waxaa la rabaa wixii waajibkooda ah oo ku beegan inay qaadato. Deegaankaas wasaaradda caafimaadka inaad geysaan baa laydinka rabaa kow, cusbitaalla inaad u furtaan baa laydinka rabaa labo, wakaaladda biyaha inaad kaxaysaan oo ceelashii usoo qodaan baa la rabaa. Bal hadday waxaa fiican yani si lilaahi in loo wada hadlo saraaxiya, ma aha hadhow in la yidhaahdo odayaashii meeye, ganacsatadii meeye, hebel hebel meeday. Waxaan rabnaa deegaanada hadda lasoo bandhigay oo biyo-la-aantu ka jirto oo ceel-la-aantu ka jirto inaan u kacno. Horta kow, horta dadka in baahiyahooda in la daboola weeyaan. Annaga iyo aniga iyo odayaasheeda dhaqanka ah oo cuqaasheeda ah wixii waajib nagu leeyahay annagoo ka soo baxaynaa. Ganacsatada mid baan leeyahay, ganacsatada mid baan leeyahay. Waan ogahay xoogaa bakhaylnimada dadka waa lagu xantaa, kareer bari ahaanna waa nahay, laakiin insha Allahu tacala ragga qaarkood haddii loo diro oo gaawahooda u qaataan inay soo lisayaan baan u aaminsanahay, dhaqaalana ku bixinayaan. Maanta ma jiro qof ganacsada oo dalkiisa iyo deegaankiisa raba inuu wax u qabto ama mataqaana oo duruufta uu ka saaro. Maanta qof ganacsada oo diidaya ma jiraan.
Xildhibaan Faarax Jaamac oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa gabagabadii shirka ka hadlay.
Ku noolaa wax ma gaari jirin baa layidhi, dowladdu way gaarsiisay. Dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Puntland baana u kacay oo ciidamada siinayay garab istaag. Garab istaaggaas dadkaas deegaanku qayb bay ka ahaayeen, garaamka ciidanka iyo garab istaaggii laftarkiisiiba ciidanka bay la qaybsanayeen. Marka waxaan rabnaa in loo kaco hadda ugu dambayntii in loo qorshuhu nin walba waa hadlay, laakiin isku meel baa wax loo wadaa. Qorshuhu aan meesha ka kacno sida la sheegay oo dadka iga horreeyay sheegeen. Ganacsatada waa ka sugaynaa, haddana hawl bay wadaan, waan ognahay hawl bay wadaan, insha Allah waa ka sugaynaa.